Iska horimaad dhexmaray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inay waxyeello ka soo gaartay dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta uu dagaalka ka dhacay. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada diidan muddo kororsiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkan ayaa ka dhacay dhowr jiho oo magaalada ah, iyadoo magaalada oo dhan ay noqotay mid gashay xaalad kacsanaan ah. Waxaana loo xaqiijiyey in khasaare uu soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii diidanaa muddo kororsiga, iyadoo sidoo kale dagaalka uu waxyeelo ka soo gaaray dad shacab ahaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dagaalkii dhacay. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in lasoo weeraray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku guda jira shaqooyinkoodii caadiga ah. Ciidamada amniga oo rondo ku jira ayaa koox burcada jidgooyo u dhigtay oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan. Wax kastoo amniga qalqalgelinaya gacan bir ayaan isaga qabanaynaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya kana mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in saakay weerar lagu qaaday gurigiisa, isagoo sheegay in waxyeelle ay ka soo gaartay dad badan oo shacab ahaa, hanti badanna ay ugu burburtay. Wuxuu beeniyey in dagaal ay qaadeen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed.
Waxaan saaka meeshan u soo istaagay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan uga warbixiyo dhacdo aad iyo aad u fooxun oo saaka ka dhacday oo welina ka socota magaalada Baydhabo. Saaka aroortii hore, 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayey cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkana wakhtiguu ku eg yahay, wakhtigaada waa dhammaaday.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in isagoo wakhtigiisa dhammaaday uu maanta ku daray in dhiig uu daadiyo. Waxa uu dowladda ugu baaqay in arrintaani ay soo farageliso.
Uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo ou xirxiro, waa la yaabanayn. Laakiin inay waxaan soo waddo waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waayo. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay.
Dowladda Soomaaliya iyo qoraalkii ay ka soo saartay dagaalkii dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ee saakay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa dhammaan qaybaha siyaasadda in miiska wadahadalka ay ku xaliyaan kala aragti duunaashahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo. Koonfur Galbeed ayaa gashay xaalad jahwareer ah, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda ay saayaan. Madaxweyne Laftagareen ayaana waxaa u bilowday muddo kororsiga halka sano ee la ysku haysto.